Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilowno. Baraha bulshada ee dalka Itoobiya aadka looga isticmaalo waxaa aada ugu soo badanayay 24kii saac ee lasoo dhaafay in dowladda Turkiga ay diyaaradaha Bayraktar TB2 ay siinaysay dowladda Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah Tigreega, waxaana taasi aanay jirin ilaa iyo hadda wax ka hadlay oo dhanka xukuumadda ah. Hase ahaatee, hadalhayntu markii ay aad u badatay waxaa arrintaasi deg deg uga soo hadashay safaaradda Turkiga ee magaalada Addis Ababa. Qoraal lagu daabacay beejka rasmiga ah ee safaaraddaasi ku leedahay Facebooka waxaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana lasoo dhodhoobay, aanay jirin diyaarad aan duuliyo lahayn ama diyaarad kale oo dowladda Turkiga ay siisay Itoobiya amaba ay siinayso si ay uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah gobolka Tigreega. Wararka laysla dhex marayo ee baraha bulshada Itoobiya qabsadee ku saabsan in diyaarado daroon ah aynu siinay dowladda Itoobiya ama aynu siin doonno si dagaalada socda ay uga qayb qaataan waa warar been abuura, waxba kama jiraana oo lasoo dhodhoobay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladaha Itoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan, iyada oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in Turkiga kaalin uu ka qaadan doono sidii loo xasilin lahaa gobolka Tigreega. Hase ahaatee, warkaasi ma aanan sheegin cid ka tirsan dowladda Itoobiya ama dowladda Turkiga, balse baraha bulshada ayaa lagu soo qorayay, waxaana loo badinayaa warkaasi in ay baahinayaan xubnaha mucaaradka ah si lagu sumcad dilo dowladda Abiy Axmed, maadaama mucaarad aad u fara badan ay leedahay. Dhanka kalena, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada soconaya, weli xadka ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo Tigreega ayay ka soconayaan dagaalada, waxaana jira khasaare aad u xoogan, iyada oo dhimashada ilaa iyo 3dii saacadood lasoo dhaafay la sheegayo in khasaaraha uu gaarayo 12 qof oo dhimasho ah. Dhaawac fara badan ayaa jira, madaafiic xoogan ayay dhinacyada isku adeegsanayaan, gurmad xooganna labada dhinac waa ay kala helayaan, haba ugu badnaadee dhanka Amxaarada oo gurmad markaan ka helaysa qowmiyadaha kale ee wadanka Itoobiya ku nool iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalka ay xoogaha ku itaal roon yihiin ciidamada Amxaarada oo garabsanaya kuwa dowladda federaalka, islamarkaana ay kusii siqayaan aagagii horey looga qabsaday qaarkood. Lamana oga xaaladda sida ay ku dambeyn doonto. Hase ahaatee, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana daawadayaal, bal aynu eegno waddanka Koonfur Afrika oo xaaladiisu maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd mid aad u qasan. Boob aad u xoogan ayaa ka soconaya gudaha waddanka Koonfur Afrika wixii ka dambeeyey markii xabsiga lagu xukumay madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika. Dadweyne badan ayaa isu soo baxay. Dadweynahaasi dibadbax meeshii ay ka dhigi lahaayeen waxay ku xoomeen xarumihii ganacsiga ee waddanka. Ma jirto xarun si gaar ah loo bartilmaameysanaya ee dhammaan xarumaha ganacsiga, caddaan iyo madowba, waa la bartilmaameysanayaa. Bililiqo xoogan ayaa socota, dad badan ayaa lagu dilay, ilaa 72 qofood ayay dhimashada sii maraysaa, khasaare xooganna waa uu jiraa. Haddaba saaxiibkay walaalkay Faarax Cabdilqaadir ayaa warbixintan inoo eegaya.
Tirada dadka lagu dilay rabshadihii iyo bililiqadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Koonfur Afrika maalmo ka hor ayaa gaartay 72 qof. Waxaa ku jira afar ruux oo Soomaali ah, kadib markii la xidhay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma oo loo haysto inuu geystay dembiye waaweyn. Mas-uuliyiinta ammaanka ee Koonfur Afrika bayaan ay soo saareen waxa ay Talaadadii ku sheegeen in rabshadahaas iyo bililiqada ay ku faafeen gobollo kala duwan oo ka mid a dalkaasi, kuwaasoo saameyn culus ay ku reebeen ilaa iyo hadda. Kacdoonka looga soo horjeedo xidhitaanka madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika waxa uu sababay in ciidamada militariga iyo booliisku ay xidhaan daraasiin dada, kuwaasoo qayb ka ah rabshadaha iyo dhaca ka socda dalkan Koonfur Afrika. Bayaanka laamaha ammaanka ee Koonfur Afrika waxaa lagu sheegay in dilalka qaar ay ka dhasheen isbuurasho inta lagu guda jiray biliqada loo geysanayay xarumaha ganacsiga iyo bakhaarada badeecooyinku yaallaan. Kuwo kalena waxa ay sababeen rasaas iyo qaraxyo ka dhacay ATM-yada hortooda. Bayaanka waxaa lagu sheegay in la xidhay 1200 oo qof in ka badan, oo ay ku jiraan 550 qof oo lagu qabtay gobolka lagu magacaabo Natal.
Halka 863 qofna lagu xiray goobo kala duwan oo ah goobaha uu ka soo jeedo madaxweynaha xidhan ee taageerayaashiisu ay gobolkada ku badan yihiin. 8-dii bishan Julaay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika uu isku dhiibay maamulka xabsiga dalka, isagoo fulinaya xukun 15 bilood oo xabsi ah, kaasoo lagu rogay kadib markii lagu helay caddaymo isagoo xaqiraya cadaaladda garsoorka ee dalkaasi. Tan iyo xilligaasi waxaa bilowday dibadbaxyo looga soo horjeeda xarigga 79 jirkan reer Koonfur Afrika, kaasoo sidoo kale lagu eedeeyey inuu lunsaday hantida dadweynaha muddadii 9-ka sano ahayd ee uu xukumayay dalka Koonfur Afrika. Xiisadda iyo kacdoonka ka dhashay Koonfur Afrika waxaa lagu tilmaamay inay tahay mawjadii ugu xumayd ee dalkaasi ka dhacda muddo sannada ah. Mudaharaadyada halkaasi ka socda ayaa marba mar ka dambaysa sii fidaya, ayagoo faktii hore ahaa mid ay dadku dareenkooda ku cabbirayeen. Markii dambe waxay isku beddeleen bililiqo iyo dhac loo geysanaya ganacsatada ajaaniibta. Sida ay ku warrantay maanta wakaaladda wararka ee Reuters, dukaamo badan ayaa la dhacay, qaar la gubay, kuwaasoo ku yaalla dhowr gobol oo ka tirsan Koonfur Afrika tan iyo sidii uu kacdoonka rabshadaha wada uu bilowday. Zuma waxaa lagu xukumay xabsi bishii lasoo dhaafay markii uu diiday inuu fuliyo amar ay soo saartay maxkamadda Zuuriga si ay u keento caddaymo qayb ka mid ah baaritaanka musuqmaasuqa ay ku kaceen saraakiisha sarsare ee xukuumaddiisa kana howlgeli jiray muddadii 9-ka sana ahayd ee uu xukumaya dalkaasi. Saamaynta Soomaalida ay ku yeesheen rabshadahaas ka soo cusbanaadee Koonfur Afrika kama aysan badbaadin Soomaalida oo halkaasi u tagtay inay ganacsadaan. Horey waxa ay dhibanayaal ugu ahaayeen qayb ka mid a shacabka hubaysan ee dalkaas iyo kooxaha tuugada oo dhac iyo dil isugu dari jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaalida waxyeellada Koonfur Afrika ka soo gaartay rabshadahan, wayna ka tacsiisay geerida afar ruux oo Soomaali oo qayb ka ahaa dadka ku geeriyooday rabshadaha. Bayaanka wasaaradda waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay walaac ka muujinayso rabshadaha ka taagan dalkaas iyo saamaynta uu ku yeeshay Soomaalida. Xukuumadda federaalka ayaa ugu yeertay dhiggeeda Koonfur Afrika sida ay ugu howlgeli lahayd ilaalinta badbaadinta nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda taalla Koonfur Afrika. Dhanka kale, madaxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku xaqiijiyey dhimashada afarta ruux ee Soomaalida ah, waxaana uu sheegay inay jiraan lix ruux oo kale oo Soomaali ah, kuwaasoo nolol iyo geeri toona aan lagu haynin. Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali tiro badan oo halkaasi u qaxday ama ka samaysay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ganacsi. Tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa 100,000 oo qof in ka badan, sida ay sheegayaan daraasaadkii u dambeeyey ee la sameeyey. Tallaabooyinkan iyo xaaladanna waxay u muuqanaysaa in Koonfur Afrika ay cagaha la sii gelayso rabshado aysan mahdin doonin, kuwaas oo saamayn ku yeelan doona mustaqbalka Koonfur Afrika oo ah mid ka mida waddamada ugu horreeya ee Afrika.
Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa qaybta labaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Qaybta saddexaad ayaa inoo balana iyo qodobo kale oo xiiso leh.